Allaha u naxariistee taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow Xalane, ayaa maanta ku geeriyooday dagaal ciidamo dowladda ka wada tirsan ku dhex maray deegaanka Kalabeer oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka kuleelo waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale dagaalka ku dhaawacmay taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Bashiir Cadaani, oo dhaawaciisa xilligan lagu dabiibayo cisbitaal Beledweyne ku yaala. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka dagaalka uu ku bilowday maanta ka dhacay kastan ku yaala deegaanka Kalabeer oo dhaqaalaha maamulka gobolka uu gaadiidka kaga qaado iskaga kala goosha gobolka Hiiraan iyo gobolada kale, iyo weliba dhinacyada ay ciidamada dagaalamay kala taageersanaayeen, maadaama magaalada Beledweyne maalmahan ay ka jirto xiisad ka dhalatay xilka qaadista guddoomiye Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga, nabadsugidda iyo booliska, ayaa u muuqda kuwo ku dhex milmay xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maalinkii shanaad Beledweyn ka taagan. Waxaana dhinaca kale weli Beledweyn ku sugan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Maxamed Cali Caraale. Allaha u naxariistee taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow Xalane, ayaa xilkaa hayay wax ka yar 2 bilood, waxaana xusid mudan in taliyaha horey uu usoo noqday taliyaha saldhigga booliska Beledweyn iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Maxaas. Meydka taliyaha ayaa la keenay gudaha Beledweyn, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan qabuuro Beledweyn ku yaala lagu aaso. Waxaana xilligan degan xaaladda isgoyska Kalabeer oo ahayd goobtii maanta diriirtu ay ka dhacday. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.